Sebteembar 2022-kii, horjoogihii Khawaarijta ee ku gubay dadkii shacabka ahaa iyo gaadiidkii ay wateen deegaanka Afaridoodka oo u dhexeeya magaalooyinka Maxaas iyo Beledweyne ayaa lagu guuleystay in la dilo. Lagama baxsan karo cadaaladda. 30-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-kii, Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliyeed ayaa dil toogashaha ku xukuntay ninkaas isaga oo maqana ah, kadib markii lagu helay inuu dilay guddoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas, Allah u naxariistay, Rashiid Cusmaan oo geeriyooday 19-kii bishii afraad 2019.
Maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, dembiile Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo maqano ah. 2, dembiile Nuur Ibraahim Mahad Alla. Waxay maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi.
Dhiigyacabka aan ka hadlayno waa Cali Axmed Guure oo Cali Qoyane loo yaqaano. Habeenkii 13-kii bishani Oktoobar ayaa lagu dilay deegaanka Mabaaxa ee gobolka Hiiraan oo u dhexeeya magaalooyinka Moqokori iyo Aadan Yabaal. Geesiyaal ka tirsan ciidamada difaaca deegaanka ee Macawisley oo ka baxay degmada Buulobarde ayaa gudaha Khawaariijta kusoo dilay horjoogahaasi bannaystay daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed. Ragga fuliyey howlgalka ayaa watay mootafekon, waxayna isku ekaysiiyeen cadowga. Arxandaradii horjoogahaasi lasoo afjaray waxaa lagu xusuustaa in dadka ehelka dhow ay yihiin uu si gaar ah u beegsan jiray. Cali Qoyane ayaa ku sifaysnaa horjoogayaasha Khawaariijta kan ay ugu necab yihiin dadkii uu ka dhashay ee reer Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa dishay inta badan horjoogayaashii Khawaariijta ee joogay gobolka Hiiraan. 24-kii bishii hore ee Sebtembar, saddex horjooge oo dhagarqabe Cabdi Gacamey ugu caansanaa ayaa lagu dilay duqeyn lagula beegsaday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dilkii horjoogayaashaasi kadib, waxaa la qorsheeyey qaabkii loo dili lahaa dhagarqabahan toogashada ugu xukunaa dowladda. Hay-adda sirdoonka qaranka iyo geesiyaasha Macawisleyda ee gobolka Hiiraan ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay inay bartamaha cadowga kusoo dilaan Cali Axmed Gure. Wiilashii dilay horjooga Cali Qoyane waxa ay kasoo furteen qori iyo bistoolad oo isku waardiyeyn jiray, maadaama uu cabsi badan ku noolaa oo dil toogashaha ugu xukunaa dowladda, balse isma lahayn waxaa lagugu dili doonaa deegaanka Mabaax oo maleeshiyaadka Khawaariijta ay ku hareereysan yihiin.